Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waxaanu weli wadnaa arrimihii fariimaha ama artalooyinka nala soo weydiiyey. Maxay ahayd bahda YouTube-ka? Markana waxaa inoo soo qortay hooyadan, waxaa inooga soo qortay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxa ay tiri hooyadani, waxa ay tiri: "Waxa aan leeyahay afar caruura, waana shaqaystaa, waxaan ka shaqeeyaa suuqa Burco." Waxay tiri: "Odaygaygu ma shaqeeyo, waa camal la-aan, reerka noloshiisa aniga ayaa dabara." Waxay igu tiri: "Ha ahaato, odaygii wuu masayrayaa. Afar caruuraan isku haynaa, labadayaduba laba qof oo dhalinyaro aanu nahay." Maxay ay tahay? Waxay tiri wuu masayrayaa. Maxay ahay toy? Shaqadii inaan shaqeeyana wuu ka masayrayaa, dadka aan la shaqeeyana wuu ka masayrayaa. Caruurta marka aan uga soo tago, intuu guriga kusoo xiro caruurta, ayuu suuqa iiga daba imanayaa oo uu i eegayaa meelaha. Waxaan arkaya isagoo halkeer oo kale marka aan wax iibinayo i eegaya. Maxay ahayd tooy? Gabadhaa waxay igu tiri: "Suuqa Burco ayaan wax ku gadaa." Ma aanay ii sheegin waxa ay gado, laakiin waa suuqley, waa hablaha suuqa wax ku iibiya. Waxay igu tiri: "Markaa afartii caruur ahayd, markaan arko isagoo meel eegaya eegaya, aadayaan u baqaa. Suuqa baan joogaabay igu tiri, rag iyo dumar qof walba ayaa wax kaa iibsanaya." Waxay igu tiri oo kaleete aad ayuu uga masayraa, xitaa dadka eheliyadiisa ha noqdo ama eheliyadeeda ha noqdo noo imaanayo. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan, waxay tiri caruurtiina wuu kasoo tegayaa, gurigu kusoo xirayaa, siduu aniga ii ilaaliyo suuqi intaan wax ku gadayo. Waxay tiri: "Marka aan ku iraahdo anigu qof xunna miihi, qof ciyaala suuqna miihi, arrinkana kuma jirayo, iska kay fasax, noloshaad igu dhibtay, anigiina iima shaqaynaysid." Maxay ahaytoy? Oo dhowr jeerba waxay tiri aan shaqadii joojiyey. Isagii noloshii raggii camal ma hayo oo waa camal la-aan. Marmar ba waxay tiri meel uu darawal weeyaan, uu gawaari kaxkaxeeya, laakiin ma aan wax noloshii daily wax nooga soo saarayo, laakiin suuqana wax ku iibinaya waan ku noolahay tiri, oo daily ilmaha noloshoodii baan uga soo helaa. Marka waxay tiri isagiina ma ku filna noloshii oo ma soo saari kara hadda, anigina maseyr buu nafta iiga jaray. Marka aan ku iraahdo noloshiina ma soo saaraysid, inaan shaqeeyana ma sidaad rabtaa, anigu sidan kugulama jiraya, iska kay fasaxna, wuu ooyayaabay tiri, oo wuu i baryayaa oo wuxuu ileeyahay: "Raalli iga noqo, mar dambe sidan ma samaynayo, inkaar baa igu dhacday." Haddana waxay tiri laba cishuu is celinayaa, maalinta dambe masayrkii iyo dabeecaddii iyo yaa kuu yimid iyo hebel baad u qoslaysay iyo hebel maxaad ka eegaysay iyo muxuu kaa eegayay iyo masayrkii ayuu haddana bilaabayaa. "Waan wareeray," bay tiri, "ma doonaj, ma jecli," bay tiri, "inaan ilmahayga, gabadh yar baanahay, nin waan u baahanahay, ma jecli ilmahayga inaan furniin aan aabbo kale u keeno, ma jecli," bay igu tiri Maama Soomaaliyay. "Laakiin noloshani waa kadeed. Maadaama aad hooyo iyaduba reer Burco soo ahayd, maxaad igula talinaysaa? Sideen wax yeelaa? Maxay ahayd toy? Saan maanta o dhan usoo shaqaynayo, habeenkiina waa inaan isagii oo masayrsan oo iska xanaaqsan oo bala daldalayo aan maslaxo, waana ku dhibtoodoo waan wareeray intaan caruurtii, maxay ahayd toy, hooyana waanahay, waana shaqaynayaa, haddana isaga masayrkiisa waa inaan xaliyo. Afartaa caruura intaan dhalayay marna raalli, wiigna raalli aw buu leeyahay, maalinta wiig qaybna raalli aw, qaybna waxay tiri waxaanan ahayn ayuu igu accuse garaynaya, ayuu igu tilmaamayaa. Markaa waxa weeyaan hadduu qofna soo salaamo iyo haddaanu qofna soo salaamin iyo hadduu maxay ahayd toy arrin si kastaba ay noqoto, dhibkaa iyo kadeedkaa ayaa ku jiraa, waanan wareero madaxaygii imika inaan isla hadlaan bilaabay. Markaa ila taliya, maxaan sameeyaa? Sidaan waxyeelaa? Meel noloshu adag tahay baan joogaa, arrinkan aana jiro, sidaan waxyeelaa? Habo aniga.
Canab ahaan, horta Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Hooyo sharaf laana tahay, hooyo wanaagsan baana tahay. Arrinkaa arrin u dhow waan soo maray, waana soo arkay. Waayo aragnimadaydana waxa weeyaan masayrku waa cudur qofka bini aadmiga ah ku dhaca, specialna gobolada waqooyi ee Soomaaliya amba Somaliland. Waa wax janeeriga oo dadka dhiigooda ku jira hinaaso, ragga, especially ragga. Marka it's a very difficult situation. Waana fahmi karaa waxa aad ka hadlayso, waanan ogsoonahay wax runa inay yihiin, waana arrin aada u adag. Marka aan anigu arrinkaa arrin u dhow waan soo maray, waana soo arkay. Society-gana in badan baa saasa, ama meesha halka aad ku nooshay magaalada Burco, waana dhibaato ka jirta halkaa. Anigu waxyaabaha nafsadayda aan u baqay in uu idilo wiilka horeeta aan wada ilmo aan isguursan aan kala tagno ayay ahayd. Habeen barkii adoo hurdo inta lagu toosiya in la yidhaahdo, "Hebel, maxaa maanta sidaa u yeelaysa? Heblaa kan iyo heblaa kaas iyo maxaa kan iyo saas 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 iyo halkan yaa maray iyo raadkan yaa iskaliya yaa arkay?" Aad baan waxyaabaha noocaasa u fahamsana, waana waali. Qofku markuu noocaa u dhaqmayo waa qof waalan oo aan miyir qabin, waa waalida nooc ka mid ah. And I wish waalidaa wax lagu daweeyey iyo counseling in wadanka Soomaaliya laga furo, especially qeybta waqooyiga. Marka aan bal hablaha Soomaaliyeed, anuu arrinkaa go-aan adag baan ka qaatay. Go-aankiina ikooste nolosha reerkaygii oo dhan iyo nolosha caruurtaydaba dhib baa ka soo gaaray. Decision adag bayna ahayd. Reer dhisan oo aabba iyo hooyo ah, wax alla wixii lagu badbaadin karo waa lagu badbaadiyaa meesha mar hadday afar caruuru joogto. Waayo meesha aada joogtaa waa Burco. Marka waxa weeyaan arrinkaas anigu go-aan adag baan ka qaatay. Aan waxaana igu soo gaaray sacrifice fara badan. 10 sano inaan aniga wiilkaygu kala maqnaano, wiilkayga kaleeto inuu ku saqiiro markaan tagay meeshaan u socday, reerkayga oo dhan inuu sidaa ku gabadhayda nafteeda inta inaan hooyada uga tagoon dhowr sano ku kala qaato, aan aniga carruurtaydaba price aada u culus, qiimo aada dhib aada u culus ayaanu baygarayn. Laakiin maanta alxamdulilahi nolol wanaagsan baan ku noolna. Marka basayr inuu dawo leeyahay anigu uma malaynayo. In badan baanan isku dayay inaan xalliyo, waayo hooyo kastoo Soomaaliyeed ama gabadh kastoo Soomaaliyeed way jeceshahay ninka u horeeyay jeclaatay Ilaahay awlaadka siiya reerka quruxda badan inay haysato. Gabarh kasta way jeceshahay guurka u horeeya inay haysato reerkaas weligaas forever u dhisnaado. Waayo marka la yaryaraya waxbaa lagu riyoodaa, waxbaa lagu tashadaa. It was my dream 10 cunug iyo hal labada iyadoo 10 cunug inaan wada gaar, inaan wada haysano oo aan maxay ahaytoy waqti yarna 10-ka cunug aanu banooni la wada ciyaarno, nolol qurux badan aan ku wada noolaano, forever aan wada noolaano. Laakiin talada tii Ilaahayna meel bay ahayd, taan ku tashanaynana meel bay ahayd. Arrin fudud ma ahan, arrin fudud ma ahan. Arrintu marka ay noocaa tahay arrin fudud ma ahan.
Haddii noloshaada maanta Burco iyo meel walba qof walba qori buu haystaa, ee hadday noloshaadu dhib ku jirto oo nolosha qofku uu ku dili karo, qofku markuu masayro si fudud buu ku dili karaa. Cadaankan aduuma dadka dila masayrsan yahay, maxay ahayd toy, wax fudud ma ahan. Laakiin arrinkaa waxaan jeclahay inaan usoo bandhigo hablaha Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, maxaad inantaa kula talin lahaydeen? Gabadha afar caruur ay haysataa, reer qurux badan, waa wiilkii ugu horreeyay isguursadeen, waa laba qof oo dhallinyaraa. Odayga shaqa mahayo, iyadabaa suuqa fadhida u shaqaynaysa, dhowr jeer ay guriga joogta u shaqayn waaye. Haddana wiilkii wuu masayrayaa. Gabadha waxay tiri, markaan maalintii suuqa kasoo shaqeeyo oon hooyana guriga haddana u kariyoon u sameeyoon guriga imaado, haddana waxay tiri habeenka intaan barito caawa seexan lahaa si aan barri u shaqo tago, caawo idil odaygii oo masayrsan waa inaan maslaxo, oo marmar badanna dhib iga soo gaaro, dagaal iyo maaragtay aflagaado. Marka aan kastana ku xanaaqana wuxuu leeyahay weygii, waxay tiri marna asaga i raalli gelinayo, raalli noqo leeyahay, marna waa masayrsanyahan, waa inaan anigu dejiyo buuqii. Arrintaasna waxay tiri waa arrin muddo socotay oo aan dhammaanaynin. Bulshada Soomaaliyeed ay sidaan yeelaa, meeshiina afar caruuraa joogto, maxaad igula talin lahaydeen? Anigu waxaan kugula talin lahaa anigu markaa dee arrinkaas, bal bulshada fikradiina waxay idinla tahay, qof walbou ka dhiib. Aniga waxay ila tahay ilmuhu hadday naftaadu khatar ku jirto oo inuu ninkaasi ku dila aad ka baqaysid, number one safetygaaga iyo safetyga caruurtaada ka dhig. Arrintaasi aniga saasay ila tahay, waayo safety comes inaad haddaad adigu caruurta hooyadood baa tahay, muhiim waxaa inaad caruurta u noolaato, taasaa muhiim ah. Maxay ay tahay markaa dee bal idinkuna qof walba u taladaada la sheergareeya gabadha magaalada Burco. Marka waxa weeyaan, habar yar, aad baan fahamsanaya waxaad ka hadlaysid. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa sida khayrka kugu jiro inuu kugula taliyo. Haddii naftaadu khatar ku jirtana oo aad ka baqaysid ninka inuu ku dilana, ka tag meesha. Hadday naftaadu khatar iyo nafta caloosha caruurtaada ku jirto, sidii aad caruurtaadi, naftaada iyo caruurtaada ku badbaadin lahayd number one ka dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaduna inaga aqli badan oo badan baa jirto, la wadaaga gabadhaa taladiina.